Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, wuxuu soo gaaray degmada Waaberi gobolka Banaadir. Taliyuhu degmooyin dhowr ah ayuu kormeer ku soo maray, wuxuuna si isdaba joog ah u bixinayaa amaro kala duwan si uu u fududeeyo ammaanka caasimadda, shacabkana si nabad ay ugu codeeyaan. Tali, soo dhowow.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayh wasalam. Soo dhowaada. Runtii waxaan la socnay kormeerayaal bulshada rayidka iyo guddoomiyaha guddiga. Dhowr xarumood aan tagnay ilaa hadda aan kormeerayna, aan kormeer u tagnay. Dhowr xarumood ayaan ilaa hadda aan ku tagnay kormeer, annagoo la socna guddiga doorashooyinka iyo bulshada rayidka iyo korjoogayaal. Ilaa hadda waxay u socotaa si ammaan ayay doorashada ku bilaabatay, ilaa haddana si ammaan ayay ku socotaa. Waxaan rajaynaynaa inay ku dhammaato si ammaana, insha Allahu tacaala. Ciidamada kala duwan waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada booliiska inay safafka dhaadheer dadka shacabka ku jira, dadka nugul, hooyooyinka uurka leh, dadka maaragtay naafada ah ee baayaha gaarkaa qaba, intaba inay u fududeeyaan bacdama ay safaf ku dheer yihiin. Dadka waxaan leenahay dulqaata, dulqaad inay muujiyaan shacabka oo codkooda dhiibtaan. Ammaankoodana waa sugaynaa. Waxaan Allah ka rajaynaynaa inaysan waxba noo dhicin, waxba inaysan dhicin aan rajaynaynaa oo si ammaan ay ku dhammaato. Mar kale waxaan leeyahay dadka guryaha ka soo baxa, si ammaana ku codeeya, imaada. Waxaan kaloo hay'adaha ammaanka amrayaa wakiilada xisbiyada inay ixtiraam siiyaan oo ay soo dhoweeyaan wakiilada xisbiyada, wakiilada xisbiyaduna inay la shaqeeyaan ee kala duwan, inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, inay la shaqeeyaan. Sidoo kale wixii cabasho yimaadana nambarka 5558 ee guddiga doorashooyinka inay la xiriiraan. Wax kasta oo cabasho ku xiga, cabasho kasta oo jirta oo ay qabaan dadka shacabka ama ay qabaan maaragtay xisbiyadu, ha la xiriiraan guddiga doorashooyinka. Innaguna waxaan fuli doonaa cabashada soo gaarta guddiga doorashooyinka ayaan aan la shaqay doonaa, ayaan halkaasaan fuli doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan xisbiyada leenahay iyo shacabka Soomaaliyeed ba ciidanka hay'adaha ammaanku way u dhexeeyaan shacabka codaynaya. Marka muwaadin, codkaaga lagaama lahan, ciddaa rabta u coday, imow goobta codaynta, caqligaaga iyo gacantaada adaa iska leh. Ciddaa rabtana u coday, goobta codayntana imow, si ammaana ku imow, amnigaagana waa sugaynaa, insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan ku celiyaa hay'adaha ammaanka dadka nugul, hooyooyinka, dadka caafimaadka u socda in loo fududeeyo, dadka xaaladaha emergencyga ku jiro in loo fududeeyo inay gaaraan goobaha caafimaad. Sidoo kale dadka safafka dhaadheer ku jiro ee baahiyaha gaarkaa qabana iyagana maaragtay in si gooniya loo ixtiraamo oo ay maaragtay la geeyo. Shacabka waxaan leeyahay u dulqaata, dulqaad muujiya, safafka dhaadheer ku jirtaan dulqaad u muujiya. Waa 12 saacadood, waa idin dhammaanaysaa, insha Allahu tacaala. Kuwa guryahooda ku jiro kaararka codbixinta haystana waxaan leenahay soo gaara degmadiinna, meel kastoo degmadiinna ka mid a ayay tegi karaan. Dulqaad muujiya, hal maalin oo la dulqaadanaya waayo. Waxaan shacabka codsanaynaa in ayagana dulqaad noo muujiyaan. Allah subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inay si ammaana nagu dhammaato. Bahda saxaafaddana waxaan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad u tabinaysaan wararka diilada leh ee doorashada ee runtii wanaagsan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa warbaahin, hay'ada amni iyo shacab iyo guddi doorashooyinba inay nagu dhammaato si ammaana, warsan mooye aan war xuna la tabinaan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Taariikh ayay noo tahay innagana iyo idinkaba waxay noo tahay taariikh. Soo dhowaada mar kale.